لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب أسباب الحدث. Baab ku saabsan xadadka asbaabtiisa. Alxadath marka la idlaaqo waxaa loola jeedaa alxadathu alasqar, waana hadda macnaha ciwaankan loola jeedo. Alxadath xadathun asqar iyo xadathun akbar wuu noqdaa. Alasqar maa yuujibu alwuduuc weeyaan, alakbarna maa yuujibu algusla. Xadath marka la yidhaahdo saddex macnoba waa lagu idlaaqaa. Amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa yamnacu min sixati asalaati wa naxwiha, sifo ictibaari ah oo qofka xubnihiisa ku qumaysa oo u diideysa salaadii iyo wixii la mid ahaa inay ka ansaxaan, iyo sifadaasi manciga ama diididda ay keenayso laftirkeeda xadath waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa asbaabta arrinka ictibaariga uu ku imaanayo ee hadda baabkan lagu sheegi doono, khuruuju shayin min axadi sabiileyn iyo wixii la mid ah. Marka asbaabta laftirkeeda xadath waa lagu idlaaqaa, amarka ictibaariga ee ka dhalanayana xadath waa lagu idlaaqaa, amarka ictibaariga manciga ama diidmada ka dhalanaysana xadath waa lagu idlaaqaa. Hadda maadaama asbaab la sheegay, alxadath wixii aan asbaab ahayn baa lagu fasiraya, haddii kale asbaabul asbaab bay noqonaysaa. Baabu asbaabi alxadathi, xadadka asbaabtiisii baabkeedii ayaa haadaa maxaluhu, halkaani ay tahay meesha looga hadlayo. Asbaabu alxadath nawaaqid alwuduucna waa la yidhaahdaa, muujibaat alwuduucna waa la yidhaahdaa. Muujibaat alwuduu waa kuwii weysaqaad waajibinayay oo qofku markii uu rabo inuu tukado iyo wixii la mida ayaa weysaqaadkii uu ku waajibayaa, afartaa mid ka mida marka la helo. Nawaaqidulwuduucna mararka qaar waa laga cabiraa, matnigana way ku imaan doontaa iyadoo xaqiiqa ahaan asbaabta ay nawaaqid aysan ahayn, oo qofkii markii uu weyse qaatay ee weyseqaadkii maalan uu ku tukaday ee uu xadatho, weyseqaadkii hore ma uusan burin ee waa dhammaaday. Haddii uu buray waxay noqon lahayd min awalihi laga soo bilaabo waxba kama jiraan, sida salaad burtay oo kale. Laakiin waxaa loola jeedaa nawaaqida al asbaabu alatii yantahi cindaha tuhru, asbaabta marka iyada la helo tahaaradu ay dhammaanayso ayaa loola jeedaa. Alimaamu Nawawi daqaa'iqa iyo keyrkii waa diiday nawaaqid in lagu magacaabo, laakiin way ku imaan doontaa matniga laftirkiisa isagoo isticmaalaya. Hiya arbacatun, iyadu afar weeyaan. Axaduhaa, afartaa midkood, khuruuju shayin, shay soo bixiddii weeyaan, min qubulihi, qofka qubulkiisa uu ka soo baxo, aw duburihi, ama duburkiisa uu ka soo baxo, ila almaniya, manida maahane. Nawaaqid alwuduu ama muujibaat alwuduu ama asbaabu alxadath waa afar shay. Afartaa in lagu koobana tacabudi weeyaan, waa tawqiifi, oo afartaa ka badan ma sugayno, maxaa yeele deliil sugay lama hayo madhabka haddii lagu socdo. Afarta mid walba gudihiisa furuucda ku saabsan, laakiin qiyaasku wuu geli karaa. Afarta uu keliya marka lagu koobo, waxyaalo badan oo la isku khilaafsanaa weysada inay buriyaan iyo in kale ayaa ku baxaya. Waxaa ugu horeeya aklu laxmi aljazuur, hilibka geela in la cuno. Weysada ma jabiya mase ma jabiyo? Culummadu waa isku khilaafeen.
Siday u badan yihiinna saddexda madhab, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu, waxay leeyihin weysada ma jebiyo. Xanaabiladuna waxay leeyihin weysada wuu jebiyaa. Axaadiid baana ku soo aroortay Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi ka weyse qaata hilibka geela. Laakiin qolyaha kale waxay uga jawaabeen amarkaasi wuxuu waafaqsan yahay amar horay u jiri jiray oo la nasakhay, oo la isku waafaqsan yahay in la nasakhay, oo ahaa wax walba oo dabka la saaro qofku hadduu cuno inuu ka weyse qaato. Sidaas baa markii hore waajib ahay, kabacdiina waa la nasakhay oo kaana aakhira alamrayni tarku lwuduu'i mima masat innaar, sida xadiidku u ahaa. Masale marka fiqhi oo ijtihaadiya weeyaan, oo adiladu qof walbaahi dhinacii isaga la xoog bata uu qaadanayo. Alimaamu Nawowina madhabka waaba ku khilaafay masaladaas oo wuxuu yidhi sida mukhtaarka ah hilibka geela waa laga weyse qaadanaya. Laba xadiid oo saxiixa ayaana ku soo aroortay, jawaab saxana aan loo hayn. Waxaa afartan kaloo ku baxaya qofkii inuu matago ama dhiig inuu ka yimaado ama inuu qoslo isagoo tukanaya maalan. Waxyaalahaasoo dhan weyseqaad ma waajibiyaan, oo afartaa oo keliya ayay ku kooban yihiin. Afartaa midka ugu horeeyaa waa qofka inay wax ka yimaadaan qubulkiisa ama duburkiisa. Wax walba oo ka yimaada, ama cayn ha noqdeen ama riix ha noqdeen, cayntu ama muctaada ha noqoto ama naadira ha noqoto. Marka lagu yidhaahdo ama cayn ama riix, qubulka iyo duburkuba waa u siman yihiin, oo qubulkii laftirkiisa riix haddii ay ka soo baxdo la hubsado, weysadii way burinaysaa ama way jabinaysaa. Asal waxa waa masaladan qowlka Allah subxaanahu wa tacaala: aw jaa'a axadu minkum min alghaa'id, axad idinka midihi markii uu ka yimaado ghaa'idkii. Ghaa'idku asal ahaan waa meesha godan ee lagu xaajo guto, kadibna qofka wixii ka soo baxaya baa lagu magacaabay, ama qubul ha ka yimaadeen ama dubur ha ka yimaadeen. Ila almaniya, manida maahan, oo manidu weysadii iyadu ma burinayso, weysaqaad ma waajibiso, ee qubays ayay waajibisaa. Waa haddii aanu la socon wax kale oo weysaqaad waajibinaya. Kaan ixtalama annaa'imu qaacidan calaa wuduu'in, sida shaarixu uu ku tusaaleeyey, isagoo qofkii mutamakin ah oo salkiisii dhulka makaniyey, fadhigii buu ku hurday, hurdadaas ayuu ixtilaam ugu yimid, mani baa ka timid. Marka hurdadaasi weysadii kama aysan burino, waa mumakinun maqcadatahu. Manidaa ka timidna weysaqaad ku waajibin mayso ee qubays bay ku waajibinaysaa. Waxaana la yidhaahdaa maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Qaacido weeyaan, laba arrimood midka weyn khaas ahaantiisa shayga u waajibiya, midkooda yar caam ahaantiisa kuma waajibiyo. Manida oo kale weeyaan, manidu khaas ahaanteeda oo ah kownulkhaariji maniyan, waxaa soo baxay mani inay yihiin, laba arrimood midkii weynaa ayaa ku waajibo, weysaqaad iyo qubays. Qubays baa weynaa, qubayskii baa ku waajibay. Cumuumka wax soo baxay inay tahay khaarij inay tahay marka ku waajibin mayso labada kii yaraa oo weysaqaad ah. Oo waxay la mid tahay maalan zina almuxsan, qofka muxsankaa zinadiisa khaas ahaantiisa marka la fiiriyo zina almuxsan uu yahay, wuxuu waajibinayaa rajmi oo isagu acdamu lamrayn ahaa, rajmi iyo jaldi. Rajmi baa weynaa, zina almuxsanna zinadii muxsanka inay tahay ayay rajmigii weynaa ku waajibisay. Zina inay tahay guud ahaan ku waajibin mayso marka jaldigii oo ahaa adwanu lamrayn. Maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu adwanahumaa bicumuumihi. Marka manidu waxay waajibisaa qubayse, weysaqaad ma waajibiso.
Laakiin waa qofka manidiisii marka ay tahay waxa ka soo baxa, markii koowaadna ay ka soo baxdo, wax kaloo weysaqaad waajibiyana aysan la socon, manidiisii inay tahay marka la yidhi waxaa ku baxaya mani qof kale. Waxaa lagu tusaaleeyey maalan gabadhii haddii la xoogo ama iyadoo hurdaysa loo tago, jimaacaas dhacay haddii ay ka qubaysato ee hadhow ay wax ka yimaadaan markay qubaysatay kadib, manidaa imaanaysa iyadu waxba kuma laha, axadkii kale manidiisii weeyaan. Marka weysaqaad ayay waajibinaysaa ee qubays ma waajibinayso. Sidoo kale isaga manidiisii qofka haddii dib loogu celiyo mar kale ay ka soo baxdo, mar uu ka qubaystay kabacdii baa lagu celiyey maalan, dib bay u soo baxday, qubays ma waajibinaysee weysaqaad bay waajibinaysaa. Walidaalika waxaa la yidhi haddii caruur gabadhu ay dhasho, walow mid dhiciso ama cad hilibaba ha noqdee, wax dhiigana uusan la socon, qoyaan kalena uusan la socon, weysaqaadku waajib buu noqonayaa, liannahu min maniyihimaa, gabadha iyo ninka manidoodii baa laga wada sameeyey. Marka manideedii waxaan ahayn oo soo baxay, mani kale oo soo baxday xukunkeed baa meesha ka imaanaya. Ila almaniya walow insadda makhrajuhu, walow insadda haddii uu daarsamo makhrajuhu qofka meeshii ay wax uga soo baxayeen, wanfataxa ee uu furmo taxta macidatihi makhrajun, makhraj baa furmay, makhrajkaasoo taxta macidatihi xuduntiisa hoosteeda ahaaday. Fa kharaja waxaa soo baxay markaa oo midkaa meesha hoose ka furmay ka soo baxay almuctaadu wixii soo baxay ee caadada loo lahaa, naqada khaarijkaasi weesadii wuu buriyaa. Wakadaa sidoo kale waxaa ah naadirun kii naadirka ahaa, kaduudin sida tirxigii oo kale ama bahalkii fil adhari, qowlka adharkaa haddii lagu socdo. Aw infataxa fowqahaa aw fowqahaa, xudunta ka kor haddii uu ka furmo, wa huwa kii asligaana munsadun mid xiran uu yahay, aw taxtaha ama xudunta ka hoos uu ka furmo, wa huwa kii asligaana munfatixun mid furan uu yahay, falaa weysaqaadkii ma burinayo fil adhari, qowlka adharkaa haddii lagu socdo. Labada wado ee qubulka iyo duburka ee asalka waa la yaqaanaa. Labada meel aan ahayn haddii ay wax ka soo baxaan, xukunkii makhrajka asalka ma yeelanayaan mase ma yeelanayan? Masalada taabay ku saabsantahay. Waxaa ka soo bixi karta ilaa lix suuro. Hal suuro oo keliya ayaa makhrajkaas caaridka ama meesha munfatixa ay qaadanaysaa xukunka kii asalka ah, oo qofkan meesha furantay ee munfatixa ah ama waa xudunta laftirkeeda oo almacida hadda lagu magacaabay, ama waa xudunta meel ka hooseysa, ama waa xudunta meel ka koraysa. Saddexdaa xaalo ayaa marka hore jirta. Duleelkan dambe ee ay wax ka soo baxayaan ama xuduntii laftirkeedii weeyaan, ama waa meel ka hooseysa, ama waa meel ka koraysa. Xudunta laftirkeeda marka la yidhaahdana inta iyada la siman wareegga ilaa dhabarka xataa way soo gelaysaa. Meel ka hooseysa marka lagu yidhaahdana meel iyada ku aadan ama meel kilidii ku aadan ama dhabarka ku aadan laakiin ka hooseysa ayaa loola jeeda. Meel ka koraysana xuduntii laftirkeedii meel ka koraysa ama dhinacyadaa kale meel ku aadan laakiin xudunta korkeedii ah ayaa soo gelaysa. Saddexdaa xaalo mid walboo ka mid a makhrajkan dambe marka ay wax ka imaanayaan, kii hore inuu xiran yahay iyo inuu furan yahay labaduba waa suurtagal. Marka xuduntii ka kor ayaa qofkan dalool looga sameeyey, waa dalool dib laga sameeyey ee kuma uusan dhalan. Kii asalka ahaana waa furan yahay oo wax way ka soo baxayaan, ama waa xiran yahay waxba ka soo bixi maayaan, midkan oo keliyii ka soo baxaya. Qofkan xuduntii ama ku-aadkeedii baa looga sameeyey daloolkan, kii asalka ahaana waa furan yahay waxbaa ka soo baxaya ama waa xiran yahay.
Xudunta hoosteeda meel ka hoosaysa ayaa daloolkan lagu sameeyey, kii asalka ahaana waxbaa ka soo baxaya ama waxba ka soo bixi maaya. Asalka marka lagu leeyahay qubulkii iyo duburkii isku mid weya, oo maalan bahalkaa kaadida lagu qaaday qofka maalan isbitaalka marka la seexiyo oo kale loo geliyo, ee inta badan xudunta meel un ka hoosaysa looga dalooliyo, kaas marka qofka la geliyo dalool ayaa kaadidii ka soo baxaysa oo tubadaas baa soo qaadaysa. Makhrajkii asalka ahaa oo farjiga ahaana waa xiran yahay. Inuusan xirayn oo kaadidii isaga laftirkiisa ay ka imaanaysana waa suurtagal. Lixdaas xaalo, hal xaalo oo keliya ayaa makhrajkan waxa ka yimaad qofka weysadii ay ka burinayaan, waxayna tahay marka daloolku uu ku yaallo xudunta meel ka hoosaysa, meeshii asalka ahaydna ay xiran tahay. Xaaladdaas oo keliya ayaa weysaqaadkii khaarijkaasi uu burinaya, wixii ka soo harana weysaqaadka ma burinaya. Xaaladda weysaqaadka uu burayo meeshaa waxa ka soo baxay waa isku mid muctaad iyo naadir waxa uu yahay. Muctaadku waa wixii caadada loo lahayo, waa kaadidii iyo saxaradii. Naadirkuna waa maalan tirxi oo kale iyo dhiig iyo wasaq kale iyo wixii u la mida weeyaan. Marka qowlka adharka haddii lagu socdo waa isku mid, maxaa yeelay midkan kii hore booskiisii buu taagan yahay. Sida kii hore isku mid ay ugu ahaayeen makhrajkii hore asalka ahaa muctaad iyo naadir, ayaa midkaana ay isku mid u yihiin. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay inta muctaadka unbaa laysaga qiyaas qaadanaya, midka naadirka isku xukun ka noqon maaya. Walow insada, haddii uu xirmo makhrajuhu makhrajkiisii, meeshii ay wax ka soo baxayeen ee ama qubulka ama duburka ah, wanfataxa uu furmo makhraj kale taxta macidatihi xuduntiisa ka hoos uu ka furmo, fa kharaja ee uu soo baxo almuctaadu kii caadada loo lahaa meeshaa munfatixa uu ka soo baxo, naqada weysadii wuu buriyaa. Wakadaa sidoo kale waxaa naadirun mid naadira hadduu soo baxo ka duudin bahalkii oo kale weeyaan fil adhari, qowlka adharka ah haddii lagu socdo. Aw fowqahaa aw infataxa, ama makhraj baa furmay fowqahaa xudunta ka kor, xudunta laftirkeeduna waa la mid oo halkaabay kuu soo gelaysaa. Wa huwa ayil asliyu kii asalka ahaana munsadun mid xiran uu yahay, mid xiran inuu yahay, inuu isku raystay gebi ahaanba oo daloolkii oo dhan uu daarsamay, iyo inuu weli furan yahay laakiin waxba aysan ka soo baxayn, labadu way soo gelaysaa, waxba ka soo bixi maayaan. Aw taxtahaa, ama xuduntii meel ka hoosaysa ayuu ka furmay, wa huwa kii asligaana munfatixu mud furan isagoo ah, falaa yanqudu alkhaariju minhu, wixii ka soo baxaahi weysada ma burinayaan. Kii muctaada hadduu ka soo baxo ma burinayo fil adhari. Naadirkiina waa la mid, isagana khilaaf baa ku sii jira, laakiin isku mid bay noqonayaan. Waxaysu qiila binnaqdi fi lmunfatixi falasaxu mancu ana lahu xukma alasliyi. Haddii la yidhaahdo daloolkan dambe kii asalka ahaa ayuu kula mid yahay weysaqaadka burintiisa, waxaa imaanaysa masalo kaloo ah axkaamtii kale farjiga ku tacalluqaysa marka isku mid miyay ka noqonayaan, oo maalan alistinjaa bilxajar, istijmaarkii oo kale, iyo in la taabto weysadii inay ka waajibayso farjiga asalkaa taabashadiisa weyse baa ka waajibi jirta, iyo maalan haddii meeshaa farji kale la geliyo qubays miyaa ka waajibayo, jimaac bay noqonaysaa. In la fiiriyaa xaaraan miyay noqonaysaa oo cawradii buu la mid yahay fowqa alcawra marka uu ahaa. Masaa-ishaasoo dhan baa imaanaysa, laakiin sida asaxa ah naqdulwuduu unbay isku mid ka yihiin, weysada burinteeday isku mid ka yihiine axkaamtaas kale isku mid kama aha oo laysaga qiyaas qaadan maayo. Weysaqaadka burintiisa wixii aan ahayn kii asalka ahaa ayay ku xiran yihiin. Midkan dambe Ee taxta almacida ah, asalkiina uu xiran yahay, weysaqaadkii inuu burinayo oo keliya ayaa ku xiran. Insidaadka ama daarsamidaasi waa mid dib ka timid. Haddii qofka Ilaahayba uu abuuray marka hore kii asalkaa iyadoo uu xiran yahay, waxba aysan ka imaanin ama dalooloo dhanba uusan lahayn, kadibna meel kale laga duleeliyey, qofka midka dambe ee furmay ayaa asalka xukunkiisii qaadanaya. Mar haddii asalka kii asalka ah abuuris ahaan uu xiran yahay, midka dambe ayaa axkaamtii oo dhan qaadanaya. Axkaamtii oo dhan marka weysaqaadkii burintiisii iyo axkaamtii kale oo dhanba way soo gelaysaa, labadaasba wuu wada qaadanaya. Khilaaf baana ku jira. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa lagu soo koobi karaa khilaafka in la yidhaahdo suurada kii asalka ahayd maxalkaa dambe hadday ku wareegto, axkaamtii oo dhanba wuu qaadanaya. Haddii aysan ku wareeginna, kan asalkaabay axkaamtu u haraysaa weysaqaadka burintiisa wixii aan ahayn. Athaani, arrinka labaad, zawaalu lcaqli, garaadkii zuulidiisii weeyaan. Ay tamyiizi, wax kala soociddii ayaa zuulaysa. Ilaa nawma mumakinin, ilaa hurdada midkii qabadsiiyey maahane, maqcadahu, salkiisa meesha uu ku fadhiyo kii qabadsiiye maahan. Qofka garaadkii iyo wax kala soociddii haddii ay ka zuusho, yaqiinan hadday uga zuusho, hadduu ku shakiyo ma huruday oo garaadkii makaa tega mase ma aadan hurdinoo gamaayo ama lullo oo keliyaad joogtaa, weysaqaadku ka buri maayo. Marka yaqiinan haddii garaadku uu ka zuulo, wax walboo zuuliya, yacni wax walboo qofka caqligii qariya oo waxba uusan kala garanayn, ama hurdo ha noqoto ama waali ha noqoto ama koomo iyo suuxdimo ha noqoto ama saqraamid ha noqoto iyo maankii wax dooriya inuu isticmaalo, wixii ay doonaan ha noqdeena, qofka garaadkii haddii uu ka zuulo, weysaqaadkii wuu burayaa. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynaani wikaa'u sahi, faman naama falyatawada." Labada indhood waa dabada xariggeeda, qofka hurdaahi ha weyse qaato. Xadiid kale waxaa ku jiray: "Faidaa naamat alcaynaani istadlaqa alwikaa." Labada indhood markay hurdaan, xariggii wuu furmaya. Walidaalika ay culummadu waxay yidhaahdeen hurdada iyo waxaa la midkaa daata ahaantiisa naaqid uma ahane, waa madinatun linnaaqidi, shay wax buriya ayaa lagu malaynaya inuu imaanayo, oo hurdadii markay ka zuushay in xadathuu yimid waxay soo baxeen ayaa la malaynaya. Xadiidkuna macnahaas buu tilmaamaya. Macnahaasna waa midka keenay istinaagan ah ilaa nawma mumakinin maqcadahu, salkiisa kii makaniyey ee qabadsiiye meesha uu ku fadhiyo. Waxaa loo soo reebay kaasi wuxuu hubaa waxba inaysan ka imaan oo duburkiisa waxba inaysan ka soo bixin. Qubulka in riix ay ka soo baxday ixtimaal way noqon kartaa, laakiin maadaama naadir ay tahay lama ictibaarin. Waxaa la soo reebay marka qofkii isagu huba waxba inaysan ka soo bixino, weysaqaadkii ka buri maayo. Haddii xataa uusan hubin ee uu ku shakiyo wax ma kaa soo baxeen mase ma aanay kaa soo bixin, oo maalan wuu seexday, wuxuu ku shakiyey mumakin inuu ahaa intuu hurdaya oo dhan iyo in kale, weysaqaadkii kama uusan burin. Asal waxaa weysaqaadku inuusan ka burin. Isagoo fadhiya ayuu seexday, isagoo fadhiya ayuuna soo kacay. Dhinac armaad u leexatay hadduu is yidhaahdo, ixtimaal imaan kara wayta, laakiin la fiirin maayo oo weysaqaadkii asalkaa ayaa baaqi u ah. Waa inuu fadhiyo qofku, ama dhulka ha ku fadhiyo ama kursi ha ku fadhiyo ama meel kale ha ku fadhiyo, laakiin isagoo jiifo jeega jeega u jiifa maalan hadduu yidhahdo salkii ayaa dhulka qabadsiinaya oo sidaas baan ku seexanaya, xukunkaa ma qaadanayo. Weysadu hurdadaasi way burinaysaa. Sidoo kale qofka fadhiya waa qofka salkiisu dhulka uu qabanayo.
Ee lagu hubsanayo ama lagu xaqiiqsanayo waxba inaysan ka soo baxayn. Haddii marka aada uu caato u yahay oo lafihiisu dhulka aysan si fiican u qabanayn, markaa ma noqonayo mumakin. Sidaa hadduu ku seexdo, weysadu way ka buraysaa, hurdadaasi weysada way burinaysaa. Athaalithu, shayga saddexaad, iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a, ninka iyo haweenta labadooda gibil ama labadooda maqaar kulmidoodii weeyaan. Nin iyo haween jirkoodu inuu istaabto ayaa weysaqaadkii burinaya. Qaala Allahu tacaala: aw laamastum nnisaa. Aayaddaas baana asal u ah. Aw laamastum ay lamastum baana lagu fasirayaa sida qiraa'aba ku jirtay, haddii aad taabataan. Lamsiguna asal ahaan waxaa lagu fasiraa aljasu bilyadi, gacanta in lagu taabto ayaa lamsi la yidhaahdaa. Marka dumarkii gacanta haddii aad ku taabataan, waad xadafteenoo weysaqaad baa ladinka rabaa. Gacantana waxaa la mid ah jirka intiisa kale oo dhan oo isku mid weeyaanoo farqi uma dhexeeyo, waa laysaga qiyaas qaadanayo. Waxaa marka soo gelaya iltiqaa marka la yidhi, xaa'ila hadduu jiro ayaa ku baxaya, waa inay kulmaan labada maqaar. Haddii xaa'il uu jiro, maro ama wax la midii ay u dhaxeeyaan, weysaqaadkii ma burayo. Macnaheedu maaha ninkii haweentii ajnabiga ka ahayd mara markuu iska xijiyo wuu taaban karaa, taa lagama wado. Ee hadda waxaa laga hadlaya weysadii ma buraysaa mase ma burayso. Marka la yidhi basharatay, sida matniga noogu imaan doonto, waxaa ku baxaya wax aan jir ahayn haddii uu taabto, oo tintii iyo wixii la mid ah ayaa ku baxaya. Maqaarkii istaabashadiisii weeyaan weysada waxa burinaya. Alrajuli walmara, nin iyo haween, ama laba nool ha noqdeen ama mid ha dhinto meyd ha ahaado, weysadu way buraysaa. Midka nool weysadiisaa buraysa. Kabiirayni aw sagiirayni way soo gelayaan, waana la sheegi doonaa xaddul ijtihaad midka gaaray weysada inuu burinayo. Qariibayni aw baciidayni baa soo gelaya, dad adiga kugu dhow, qof kugu dhow inay tahay iyo qof kaa fog inay tahay isku mid weeyaan. Ilaa maxraman, ilaa waxaa laga soo reebay haweentii maxramka ahayd oo iyada taabashadeedu weysada ma burinayso fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Qowlka adharka haddii lagu socdo, maxramku weysada ma burinayso. Maxramna waxaa la yidhaha man xaruma nikaaxuha binasabin aw radaacin aw musaahara, waa gabadha guurkeedu xaaraan uu kaa yahay, nasab aad wadaagtaan ama nuugmo aad wadaagtaan ama nikaax aad wadaagtaan, oo nikaax baa isugu kii keenayoo xidid xaggii ayay xaaraan kaaga noqotay, sida Ummu zawja iyo wixii la mida. Gabadha maxramkaa marka taabashadeedu inay weysada buriso iyo in kale laba qowl baa madhabka ku jira. Qowlka raajixa wuxuu yahay ma burinayso, liannahaa laysat maxallan lishahwa, dareen iyadu maxal uma aha, ajnabiyadii saas bay uga duwantahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay cumuumka aayadda ayaa la fiirinaya, aw laamastumu nisaa'a, dumarkii oo dhan baa aayaddu sheegto, waxba ma aysan ka soo reebin. Qowlka raajixana wuxuu leeyahay aayadda waxaa laga soo bixinayaa macno xikmaddii xukunku uu ku dhisnaa ah, macnahaas ayaana khasisaya. Yustanbatu min alaayati macnan yukhasisuha. Aw laamastumu nisaa, macnaha lagala soo baxay wuxuu yahay sababta loo diiday dumarka taabashadooda waa lishahwa, dareen baa ku tacalluqaya. Dareenkii haddii la ictibaariyana haweentii maxramka ahayd baa meesha ka baxaysa, maxaa yeelay iyadu laysat maxallan lishahwa. Walmalmuusu, qofka la taabtay, ka laamisin, midka wax taabtay buu la mid yahay. Qofka la taabtay rag iyo dumar wuxuu yahaba, midka wax taabtay ayuu kala mid yahay weysadu inay ka burayso fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo, sababtoo ah lamsiga way wadaagaan.
Sida jimaacu marka uu dhaco labaduba ay u wadaagaan ayay taabashadana u wadaagaan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay qofka wax taabtay oo keliya ayaa weysaqaadku ka buraya, oo aayadda daahirkeeda sidaas baa ka muuqata, aw laamastum, kan la taabtay isagu wax ma taaban, sidaas ayuu leeyahay qowlka kale. Walaa tanqudu ma buriso sagiiratun mid yar, mid yar taabashadeedu weysadii ma burinayso. Ay man lam tabluq xaddan tushtahaa, waa midda aan gaarin xad in la ishtiheeyo, in la damaaciyo. Ragga ay dabcigooda iyo fitradoodu saliimka tahay, heer gabadhii ay damaaci karaan haddii muuqaalkeedu uu gaaro, walow weliyaysan baqaan gaarini, taabashadeedu weysada way burinaysaa. Wiilkuna sidaasoo kale, dumarka dabcigoodu saliimka uu yahay muuqaalkiisu mar ay damci karaan hadduu gaaro, haweentii uu taabto weysadu way ka buraysaa ama taabata. Sakiirada marka hadda lagama wado mid walbo aan qaangaarin, waxaa laga wadaa xaddul ishtihaa, midii aan gaarin. Wa shacarun, tintii weysada ma burinayso. Walaa tanqudu sagiiratun, ay walaa yanqudu masu sagiiratin, laa yanqudu lamsu sagiiratin. Wa shacarun walaa yanqudu lamsu shacarin, tin taabashadeed weesadii ma burinayso. Wa sinun iyo iligii, wa dufrun iyo ciddidii, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Maxaa yeele macnihii ahaa shahwada oo ataladud ah ayaa ka baxaya meeshaan, oo tinta taabashadeeda wax dareen iyo kuma jiraan, walow fiirinteedaba shahwa ha ku tacalluqday, laakiin taabashadeeda kuma tacalluqdo. Iliga iyo ciddiduna sidaasoo kale weeyaan. Macnihii marka aayaddu ay ku dhisnayd mar haddii laga waayey, xukunkii ku tacalluqi maayo, weysadii ma burinayaan. Wejka labaadna wuxuu leeyahay aayadda cumuumkeedaa la qaadanayaaho, midda sakiiradayna way soo gelaysaa meelaha la sheegee, tinta iyo ilka iyo ciddiduna way soo gelayaan. Khilaafka marka wuxuu ku soconayaa haweentu inay wiilkii yaraa taabato iyo ninku gabadhii yarayd inuu taabto. Matniga hadda waxaa ku muuqata ninka raggaa oo gabadhii yarayd taabanaya, taas taabashadeedu weysada kama buriso, walaa tanqudu sagiiratun. Cagsiguna sidaasoo kale weeyaan, saqiirkii wiilkii yaraa ee xaddul ishtihaa aan gaarin haddii haweentii weyneed ay taabato, iyadu weysada kama jebinayo. Sida aan soo sheegnay, alrajul walmara markii la yidhaahdo cumuum baa ku jiray, haween walba iyo nin walba ayaa soo gelaya. Waxaanu laga soo reebay midda xaddul ishtihaa ama wiilkaa xaddul ishtihaa aan gaarin. Waxaa kaloo waxaa ku baxaya alrajul walmar'a marka la yidhaahdo laba nin iyagu hadday istaabtaan, iyo laba haweeney hadday istaabtaan, iyo laba khunsa hadday istaabtaan, iyo khunsa iyo nin hadday istaabtaan, iyo khunsa iyo haween hadday istaabtaan, intaasoo dhan weysadii ma burayso. Sidoo kale bani aadam baa laga hadlaya, haddiiba ay dhacdo insi iyo jinni inay istaabtaan, xukunkaani ma imaanayo. Nin iyo haween markay istaabtaan waa wixii nin la dhihi karo, waa ama qof nool ama waa mid dhintay oo waa nin ama waa haween la dhihi karo. Qofkii cad ka mid a haddii la taabto, cadkaas haddii lagu idlaaqi karo magacii haween ama magacii rag, weysadii wuu burinaya, haddii kalena ma burinayo, weysadii ma burinayo. Walaa tanqudu sagiiratun wa shacarun wa sinun wa dufrun fil asaxi, qowlka asaxa haddii lagu socdo. Alraabicu, arrinka afaraad, masu qubulil aadamiyi, aadamiga qubulkiisii taabashadiisii weeyaan, bibadni lkafi, calaacasha caloosheeda lagu taabto. Wakadaa sidoo kale waxaa filjadiidi, qowlka jadiidka haddii lagu socdo, xalqatu duburihi, duburkiisa wareegeeda, laa farju bahiimatin, bahiimada farjigeedii maya, oo taabashadiisu weysadii ma burinayso. Arrinka afraad ee u dambeeya ee weysada buriya ama weyse waajibiya waa farji in la taabto, ama qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo. Masu qubulil aadamiyi, Aadami marka la yidhi, dakaran kaana aw unthaa baa soo gelaysa, rag iyo dumarba, min nafsihi aw min gayrihi, ama kiisa ha taabto qofku ama qof kale midkii ha taabto. Midkaa kale ama isku jinsi ha noqdeenoo rag iyo rag ha wada noqdeen maalan, ama ha kala duwanaadeen, ama saqiir ha noqdo ama kabiir ha noqdo, oo carruurkii yaraa farjigiisa oo kale haddii hooyadu markii kaadida ay ka mayrayso ama saxarada ay taabato, weysadu way ka buraysaa. Masu qubulil aadamiy bibadni lkafi, calaa casha caloosheeda in lagu taabto. Kafu waa intaa kala goyska u horeeya ee faraha ka koreeya ama cunta, intaas ayaa kaf la yidhaahda. Kafigu marka wuxuu leeyahay daahir iyo baatin buu leeyahay. Daahirku waa meeshaa kore ee gacanta dusheeda ah, baatinkuna waa meeshaa hoose ee cad, badnina waa la yidhaahdaa. Marka calaacasha caloosheeda in lagu taabto, calaacasha caloosheeda waxaa laga wadaa bay culummadu yidhaahdeen labada gacmood marka sidaa la isu saaro, inta cad ee wax yar la isku riixo, inta isqabata ayaa badnul kafi laga wada. Markii faraha iyo calaacasha sidaa la isu saaro, inta isqabata ee wax yar la isku riixo. Sidoo kale suulasha markii iyagana sidaas la isu saaro, inta isqabata ayaa badnul kafi soo gelaysa. Waxaa ku baxaya marka sida aad fahmayso markii sidaa la isu saaray wixii aan istaaban, oo matala gacanta geeskeedaas iyo faraha madaxoodaas iyo faraha inta u dhaxaysa iyo darafkan kale iyo suulka dhinaciisaas iyo waxaasoo dhan baa ka baxay, sida la sheegi doono ma soo gelaya. Marka haddii meelahaas kale uu ku taabto, weysadu ka buri mayso. Caloosha intii ahayd hadduu ku taabtana, weysadu way ka buraysaa. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man masa dakarahu falyatawada." Riwaayadu waxaa ku jirta: "Man masa farjahu falyatawada." Qofka farjigiisa taabtaa ha weyse qaato. Farjigii marka ninka ha noqdo ama kii haweenta ha noqdo, qubulka ayaa farji loo lagu idlaaqaa sida badan. Dumarka laftirkiisa in lagu idlaaqaana way dhici kartaa sida imaa doonta. Nabigu sal Allahu calayh wasalam xadiidkaa taabasho unbuu ka cabiray. Meesha lagu taabanaya calaacasha caloosheeda inay tahay riwaayad kale ayaa laga qaatay, xadiid kaleo Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay wariyeen, nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaabun falyatawada." Qofkiin gacantiisa hadduu gaarsiiyo farjigiisa, gaarsiintaas ifdaaga la yidhaahdana luqadda carabiga waxaa loola jeedaa almasu bibatni lkafi, sida Shaafici iyo keyrkiiba ay ku fasireen. Marka haddii qofku farjigiisa uu taabto, weysadu way ka buraysaa, sida labada xadiidba ku cad. Wamasu alfarji min gayrihi afxashu, cid kale farjigeedu inuu taabtana way kasii fool xuntaha. Marka xukunkii min baabin awlaa ayayba u qaadanaysaa, min baabin awlaa ayay u qaadanaysaa. Labadaa xadiis daliishigooda masale usuuliya baa ku soo aroorto: man masa dakarahu falyatawada ama man masa farjahu falyatawada. Haddii la yidhaahdo man, alfaadulcumuum bay ka mid taha, qof walbaa soo gelaya. Sidoo kale masa waa ficlun fii siyaaqi shardi, ficilkuna nakirada ayuu la mid yahay, fii siyaaqi nafyi wa shardi cumuum buu faa'iideeya. Waxay la mid tahay iyadoo la yidhi kullu man xasala minhu masun lidakarihi, qof walba oo ay ka dhacdo dakarkiisa ama farjigiisa inuu taabto, taabasho walba nooc walba oo ay tahay ayaa xadiidka hore ku jirta. Xadiidka labaadna nooc khaasaho bibadni lkafi marka lagu taabto. Ishkaal baa marka yimaado. Qaacidada usuuliga waxay tahay dikru bacdi afraadi alcaami bixukmin yuwaafiqu alcaama laysa takhsiisan. Afraaddii lafdiga caamka uu tusinaya mid ka mid ah in lagu sheego xukun waafaqsan kii caamku uu lahaa takhsiis ma aha. Ishkaalkaa markaa wuxuu ku imaanaya, innagu hadda waxaan idhi afdaa axadukum biyadihi oo badnulkafi tusinaya ayaa xukunkii lagu takhsiisinaya, oo meel aan badnulkafi ahayn hadduu ku taabto xukunkii ma qaadanayso. Ishkaalka usuuliga waxaa looga jawaabay sida Sumbaati uu sheegayo, qaacidadaasi waxaa imaanaysaa Haddii fardigaas la sheega mafhuum uusan lahayn, mafhuum muctabara. Amaa haddii fardigaa la sheega mafhuum muctabara uu leeyahay, takhsiis waa laga qaadanaya. Wakada fi ljadiidi, sidaa oo kale waxaa haddii jadiidka lagu socdo, xalqatu duburihi, duburkiisa wareegeedii. Xalqatu dubur waxaa loola jeedaa multaqa almanfad, meesha ay wax ka soo baxaan afka ay isaga timaad baa loola jeedaa. Meesha ay wax ka soo baxaan afka ay isaga timaad ayaa loola jeedaa, ee wixii intaa ka dambeeya ka soo baxsan ee un labada bari u dhaxaysa oo dhan lagama wado, meeshaas afka ayaa loola jeedaa. Taas taabashadeedu qofkii weysada way ka burinaysaa haddii lagu socdo qowlka jadiidka ee alimaamu Shaafici uu leeyahay. Qiyaasan calaa qubulihi, qubulkii ayaaba looga qiyaas qaatay, qubulkii ayaa looga qiyaas qaadanaya, sababtoo ah waxa ka soo baxa xukunkooda isku mid bay ka ahaya, taabashadiina marka isku mid bay ka noqonaya. Culammada qaarna waxay yidhahdeen qiyaas maba ahane, mamasa farjahu marka la yidhi farjigu qubul iyo dubur labadaba waa lagu fasiraa, oo farji asal ahaan waa meesha daloosha, labaduba marka manduuqa ayaba soo gelaya. Qadiimkuna wuxuu leeyahay duburka taabashadiisa weysadu ku buri mayso, oo xadiidka farjiga isagu wuxuu ku fasirayaa qubulka oo keliya. Mamasa dakarahuna wayba cadda isagu inuu qubul yahay. Laa farju bahiimatin, bahiimada farjigeedii maya, neefkii xoolaha ahaa farjigiisu weysada ma burinayo haddii qofku uu taabto, qubul iyo dubur wixii uu yahaba. Id laa xurmata laha fii daalika, maxaa yeelay iyadu xurmo ma laha bahiimadu, bani aadam mukallafa oo xurmo leh ma aha. Qowl qadiima ayaa ka soo horjeedo, wuxuu leeyahay in la taabto weysadu way ku buraysaa, weysadu way ku buraysaa, ka farji aadamiy, aadamigii buu la mid yahay. Wayanqudu farju lmayiti, qofkii meydka ah farjigiisu taabashadiisu weysadii way burinaysaa. Wasagiiri, iyo caruurkii yaraa farjigiisa taabashadiisu. Wa maxaluljabbi, goynta maxalkeedii taabashadeedii. Wadakaru lashallu, dakarkii aan shaqaynayn. Wa bilyadi shallaa'i, walmasu bilyadi shallaa'i, gacantii aan shaqaynayn in lagu taabto. Intaasoo dhan weysada way burinayaan fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Qof nool iyo qof dhintay marka waa isku mid, isku mid weeyaan, sababtoo ah waa farji, magacii weli kama aanu bixin. Saqiirka iyo kabiirkuna waa sidaas oo kale, magacii bay soo wadagelayaan. Maxalul jabbi, meeshii laga gooyey dakarka, meeshii dakarka laga gooyey haddii la taabto, isagii iyadoo la taabtay bay la mid tahay. Lianna maxalla aljabbi fii macna dakar, dakarkii buu la macno yahayo shahwo iyo dareen baa ku tacalluqa. Wejka kalena wuxuu leeyahay isku mid ma ahan, maxaa yeelay xadiidku wuxuu sheegay dakarkii, meeshaana dakar ma yaalo. Dakarku inuu shaqaynayo iyo inuusan shaqaynin waa isku mid. Al ashallu waa midka aan shaqaynayn, ama wax qallalan ha noqdo ama wax iska jilicsan oo aan shaqaynayn ha noqdo, labadaba ashallu waa la yidhaahdaa. Haddii uusan shaqaynayn taabashadiisu weysadii way burinaysaa, ama dareen ha yeesho ama yuusan yeelan. Gacan dareen leh oo shaqaynaysa in lagu taabto iyo gacan shalal qabta oo aan shaqaynayn oo iska qallalan ama balaq iska ah in lagu taabto, iyaduna isku mid weeyaano, weysadii way buraysaa. Walaa yanqudu, weysaqaadka ma buriyo, ra'sul asaabici, masu almasu bira'si alasaabic, faraha foodooda ama madaxooda in wax lagu taabto, wamaa baynahaa iyo waxa u dhaxeeya in lagu taabto weysadii ma buriya. Oo badnulkafi marka lagu yidhi ayay ku baxaysaa, faraha madaxoodaas kore in lagu taabto. Wamaa baynahaana waa labada farood meesha iska intay iska qabanayaan u dhaxaysa. Sidoo kale wixii gees ah ee gacanta oo dhanba, calacasha geeskeeda ah iyo sidoo kale fartaa kale geeskeeda iyo suulka geeskiisa, intaasoo dhan haddii lagu taabto farjigii weysadu ku buri mayso. Wayaxrumu bilxadai, xadath waxaa xaaraam ku noqda. Xadath haddii la idlaaqan al asqar baa loola jeedaa, sidaa soo marnay. Asalaatu, salaadii baa xaaraan ku noqota, watawaafu iyo tawaafkii, Wa xamlu lmusxafi, musxafka taabashadiisa, wa masu waraqihi, iyo warqadihiisa in la taabto. Afartaa la soo sheegay ee asbaabulxadath ah mid ka mid a haddii la helo, qofkii afar shay baa xaaraan ka noqonaysa ilaa uu ka weyse qaato. Shayga ugu horeeya waa salaada. Salaad farada ama salaad sunno ah midna ma tukan karo ilaa uu ka weyse qaadanayo, ama weyse qaad hadduu suurto geli waayo ilaa uu ka booraysanayo. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Allah ma aqbalayo qofka salaadiisa marka uu xadatho ilaa uu ka weyse qaadanayo. Waana masalo la isku raacsan yaho, ijmaac weeyaane, khilaaf kuma jiro. Salaada waxaa soo gelaya salaatu ljanaaza, waxaa kaloo la macnaa sajdatu tilaawa wa sajdatu shukri, isagoo qofkii muxditha lama imaan karo. Waxaa kaloo xaaraan noqonaya altawaaf fardan wa naflan, Kacbada dawaafkii lagu dawaafay. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: altawaafu bimansilati asalaa, dawaafku salaada ayuu la mansilaya, ilaa ana Allaha qad axalla fiihi almantiq, laakiin Allah baa xalaaleeyey qofku inta uu dawaafay inuu hadlo. Salaaddii dhexdeediina hadalkii waa la diiday, taas waa ku kala duwan yihiin. Xadiidka marka wuxuu tusinaya axkaamta asal ahaan salaada iyo dawaafku isku mid inay yihiin. Dahaaro in loo shardiyo ayaana ka mid ah. Marka qofku isagoo muxditha inuu dawaafaa ka ansixi mayso. Waxaa kaloo aan u bannaanayn xamlulmusxafi, musxafkii taabashadiisii, kitaabkii Qur'aanka ahaa taabashadiisii. Almusxaf waa kitaabkii uu ku qornaa Qur'aan akhriskiisa aan la nasakhin. Amaa Qur'aankii akhriskiisa la nasakhay, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albattata nakaala min Allah, aayad la aqriyo bay ahayd, aayatu rajmi ayaa la yidhaahdaa, laakiin waa la nasakhay aqrinteeda, xukunkeedu baaqi haba noqdee. Taasoo kale ma soo gelayso taabashadeedu meeshii lagu qoro. Sidoo kale kutubtii mar hore Ilaahay uu soo dejiyey ee la nasakhay iyaguna ma soo gelayaanoo way ka baxayaan. Musxafkaa uu noogu qoran yahay Qur'aanka aan la nasakhin akhriskiisa ayaa la diidan yahay qofka muxdidka ah inuu qaado, iyo sidoo kale inuu taabto, wamasu waraqihi, warqadiisa inuu taabto. Allah wuxuu yidhi: laa yamasuhu ila almutahharuun, ma taabtaan kuwii la tahiray maahane, kuwo kale ma taabtaan. Ma taabtaan waa nafyi, laakiin nahyi bay la macno tahay oo yaysan taaban weya. Almutaharuunana almutatahiruuna ayaa laga wadaa, kuwii tahaaro qaadanaya. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa bani aadamkee, malaa'igtii ka hadli mayso, sababtoo ah malaa'igta haddii lagu fasiro waxay noqonaysaa kuwa mutahariina iyo kuwa aan mutahariin ahayn baa jira oo samada wada jooga, kuwa mutahariinta unbaana loo ogol yahay, taasna sax maa. Sidoo kale aayadda ka dambaysa tanziilu min rabbi alcaalamiin ayaa tusinaysa in laga hadlayo Qur'aanka Ilaahay uu noo soo dejiyey ee aan haysanee musxafka ah. Aayaddu markaa waxaa loo deliishaday musxafka inuusan taaba karin qof aan tahaaro qabin, tahaaro dhammaystiran. Marka muxdidkii waa ka xaaraan. Taabashadii haddii la diidana, walxamlu ablaqu min almasi, qaadiddu waa ka sii xeel dheer tahay taabashadii. Taabasho marka hadda la leeyahay walow min waraa'i xaa'ilin baa soo gelaysa, walow bixaa'ilin, xataa isagoo mara iyo wax lamida iska xijiyey inuu taabto waa la diidan yahay, sababtoo ah halkan tacdiim iyo xurmo in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Warqadihii marka in la taabto ayaa xaaraan ka ah qofkii muxdidka ah. Wakadaa sidoo kale waxaa jilduhu, jildigiisa, cala saxiixi, wejka saxiixa haddii lagu socdo, isagana in la taabto lama ogola oo xaaraan weeyaan. Inta uu musxafka ku dheggan yahay jildigu, kitaabka jildigiisa qolofkaa adag ee dhinaca ee celinaya weeyaan. Marka jildigaasi inta uu weli ku dheggan yahay musxafkii lama taaban karo. Sidoo kale haddii uu ka go'o laakiin weli la leeyahay waa kitaabka jildigiisii oo loo nisbaynayo, lama taaban karo. Haddii laakiin aan loo nisbaynayno, siyaalo kale loo isticmaalayo, maalan qolofkan waxaaba dhici karta In kitaab kale lagu dhejiyo, si kale looga faa'iidaysto, markaa nisbadu ay go'do waa la taaban karaa. Intii ka horraysa laakiin lama taaban karo, liannahu kaljuz'i minhu, maxayla qayb ka mida oo kale weeye. Wej muqaabila ayaa jiroo daciifo, wuxuu leeyahay in la taabtahay xaaraan maa, maxayl musxafka in la taabto ayaa la diidaye, weelkiisa in la taabto lama diidin. Wa khariitatin, wa masu khariitatin, waxaa kaloo sidaasa oo xaaraan ah khariitatin, qariiradii ama gashii kitaabku uu lahaa taabashadiisii, wa sunduuqin, iyo sanduuq taabashadii, labadaasoo fiihimaa dhexdooda uu ku jiro musxafun, musxafkii uu ku jiro. Wamaa kii taabashadiisiibaa xaaraana kutiba la qoray lidarsi qur'aanin, qur'aan dhigashadiis loo qoray, ka lawxin, sida looxii oo kale, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Khariidadu waa gal yar oo loo sameeyo kitaabka, ama maro laga sameeyo ama maqaar ama wax la mida, gal in lagu qaado lagu xafido loogu talagalo weeyaan. Sanduuqna waa la yaqaano, waa midkaa ka samaysan alwaax ama bir ama wax la mid ah oo sanduuqa la gashado. Marka waa mid loogu talagalay sanduuqa in la geliyo. Inta uu ku jiro gashaa ama sanduuqaas musxafku, xukunkii musxafka ayay leeyihiinoo qofka muxdidkaa ma taaban karo mana qaadi karo oo looma ogola inuu taabto iyo inuu qaado, midna looma ogola. Laakiin haddii aysan ku dhex jirin looma diidana. Markaa haddii aysan ku dhex jirin wuu taaban kara. Sidoo kale haddii kuwa loogu talagalay musxafkaba aysan ahayn, oo sanduuqan maalan sanduuq musxafka loo sameeyo, sanduuqii musxafka la yidhahda maba aha, sanduuq kaloo alaab uu ku ridi jiray ayuu musxafkii geliyey, musxafka inuu taabto looma diidana, oo sanduuqii musxafka ma aha, xataa isagoo ku dhex jira ayaan loo diidanayn. Kii loo sameeyey sanduuqa musxafka ahaana, musxafkii markuu ka baxsan yahay oo uu ka maqan yahay waa la taaban karaaho, lama diidana. Sidoo kale waxaa musxafka la mid ah meel walba oo qur'aanka lagu qoro oo qur'aankii in laga aqriyo ama in laga dhigto loogu qoro, sida looxii oo kale ama buuggii qur'aanka qofku inuu ka akhristo uu ugu qorayo oo kale ayaa la mid ah, oo inuu taabto qofkii looma ogola. Khilaaf baana ku jiro saddexdaaba. Qowl kale ama wej kale ayaa wuxuu leeyahay waa la ogolya, maxaa yeele khariidada iyo sanduuqu waa weele, musxafkii maaha. Looxuna musxafkii lama mid aha oo wuu ka duwan yahay, saas buu leeyahay wejka kale. Wa khariidatin, wamasu khariidatin, gashii taabashadeedii ayaa xaaraana, wa sanduuqin, iyo sanduuqi, khariidada iyo sanduuqo fiihimaa musxafun, musxaf uu ku jiro. Wamaa kii taabashadii baa xaaraana kutiba la qoray lidarsi qur'aanin, qur'aan dhigashadii loogu qoray, kii qur'aanka dhigashadiisa wax loogu qoray oo qasadku sidaa u ahaa. Amaa haddii qur'aanka loogu qoray in laga akhristo wax aan ahayn, oo maalan loogu qoray ruqyadii sida xirsiga oo kale, sida noo imaan doonta, isagu ma soo gelayo fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay xillu xamlihi, musxafka qaadidiisa xalaal ahaanshaheeda, fii amticatin, maca amticatin, alaab in lala qaado inay xalaal tahay, wa tafsiirin, wa fii tafsiirin, tafsiir in lala qaado inay xalaal tahay, wa danaaniira, diinaaro in lala qaado inay xalaal tahay. Qur'aankii in la qaado ayaa xalaal ah markii alaab uu la socdo, oo qofkaani maalan safar buu gelay, boorsadiisi buu alaabtii ka buuxsaday, sanduuqiina wuu ku riday. Musxafkii oo keliya hadda ma sidee, boorso dhan oo alaaba ayuu sidaa, musxafkuna waa shay ka mida inta uu sido. Taa waa la ogol yahay haddii qasadku uusan musxafka oo keliya ahayn, ee musxafku uu yahay alaabtaas kale ama alaabta iyo musxafka waxoo dhanba wada qaado ujeedku uu yahay. Laakiin musxafka oo keliya haddii qasadkuba uu yahay, markaa laftirkeeda xalaal ma noqonayo. Waxaa kaloo la ogol yahay qur'aankii iyo tafsiir, ama qur'aankii iyo fiqhi, qur'aankii iyo wax aan qur'aan ahayn oo wada qoran, oo waxa aan qur'aanka ahayn ay badan yihiin, qofku inuu qaado looma diidana. Oo maalan tafsiirkii oo kale aayaadkii la fasiraya baa ku jira, tafsiirkiina waa ku qoran yahay, oo ama axaadiistii iyo saxaabada tafsiirkoodii iyo culammada tafsiirkoodii ah.
Kelimaadka ama xuruufta tafsiirkuna waxay ka badan tahay xuruufta Qur-aanka, waa la ogolyahay. Markaa mar haddii tafsiirku uu badan yahay, waa la ogolyahay. Tafsiir oo keliyana kuma xirnee, wixii kaloo la qoro oo Qur-aankii aan ahayn baa soo gelaya. Sidoo kale danaaniir kal axadiyati, danaaniir waxaa jiri jirtay addanaaniiru alaxadiya la yidhaahdo oo qul huwa Allahu axad baa ku qornaa. Iyada marka Qur'aan baa lagu qoray, laakiin looguma qorin in laga akhristo, ee waxaa loogu qoray ama min baabi tabarug ama si kala loogu qoray. Sidoo kale Qur'aanka meelaha waxyaalaha la surto lagu qoro oo kale ayaa soo gelaya. Kaas isaguna taabashadiisu xaaraan ma ah, maxaa yeelay Qur'aanka laftirkiisii hadda maqsuud maaha ee wax kale ayaa maqsuud ah. Wejka asaxa haddii lagu socdo waa la taaban karaa, waana la qaadi karaa intaasoo dhan. Tafsiirka kaa ku dhex jira waa la taaban karaa, waa la qaadi karaa. Danaaniirtana sidaasoo kale, alaabta kaa ku dhex jirana waa la qaadi karaa oo isaga si khaasa awalan loo taabanay. Wejka kale wuxuu leeyahy lama ogola intaasoo dhanba, lama taaban karo mana la qaadi karo, maxaa yeele tacdiimkii Qur'aanka ayay ka hor imaanaysaa, tacdiimkii Qur'aanka ayay ka hor imaanaysaa. Walasaxu xilu xamlihi fii amticatin wa fii tafsiirin wa danaaniira, laa qalbu waraqihi bicuudin. Laa yaxilu, xalaal ma noqonayo, qalbu waraqihi, warqadihiisa in la rogo, musxafkii weeyaan ama Qur'aanka warqadihii lagu qoray, bicuudin, laan in lagu rogo xalaal ma noqonayso. Sidaas baa asaxa. Wa ana asabiya wal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay ana asabiya, caruurka, almuxditha ee muxdidka ah, laa yumnacu, inaan loo diidayn musxafka taabashadiisa iyo qaadidiisa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi alimaamu Nawawi, al asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay xillu qalbi waraqihi, warqadihiisa in la rogo xalaal ahaanshaheeda, bicuudin, laan lagu rogo. Wa bihi qataca alciraaqiyuuna, xalaal noqoshadaas ayayna jasmiyeen oo ay gooyeen asxaabtii Ciraaqiyiinta ahaa. Wallaahu aclam. Musxafkii qofka isagoo aan weyse qabin inuu taabto waa loo diiday, inuu qaadana waa loo diiday, laakiin inuu aqriyo Qur-aankii isagoo fiirinayo looma diidin. Marka boggan buu akhriyey, kan buu akhriyey, warqaddii inuu rogo ayuu u baahan. Qalinkiisii buu soo qaatay ama qoray meel yaalla ama cadaygiisii buu soo qaatay, dhinacii wanaagsanaa buu rabaa inuu ku rogo. Wuxuu ku leeyahay alimaamu Raafici looma ogola oo xaaraan weeyaan, sababtoo ah xamli haddii la diiday waxaa isku mid a kitaabkii oo dhan qofku inuu qaado iyo warqad ka mida inuu soo qaado, isku mid weeyaan labadaba, marka looma ogola. Alimaamu Nawowina wuxuu yidhi waa loo ogol yahay, sidaas baana Ciraaqiyiintu ay ku tageen. Alciraaqiyuun waxaa loola jeedaa culummada waaweynaa ee Shaaficiyada ee dhulka Ciraaq joogay ayaa loola jeedaa. Waxaa ka soo horjeeda alkhuraasaaniyuun. Khuraasaaniyiin iyo Ciraaqiyiin baa loo qaybinaya. Marka Ciraaqiyiintu waxaa sheekh u ah inta badan oo ay arday u noqonayaan inta soo harta badankoodu alimaam Abu Xaamid Alisfaraa'iini. Abu Xaamid Alisfaraa'iini ayaa sheekh u ah, wuxuuna sharxay Mukhtasarulmusani. Kitaab wuxuu leeyahy Atacliiqa la yidhaahdo, tacliiqa fiqiga iyo tacliiqa usuul fiqiga labadaba wuu leeyahay. Tacliiqadiisana waxaa lagu daraa min acdami kutubi alislaam, kutubta culamaau lislaam ay qoreen, maaha Shaaficiyahu keliya, kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay oo culummada madaahibta kale ayaa xataa weyneeyo wax ka soo naqliya, laakiin hadda inagu ma hayno, ilaa xilli dhowna way soo gaartay. Asxaabtiisii markaa cilmiga ka qaadata way fara badnaayeen, iyaguna kutub kaloo badan bay qoreen. Waxaa ka mid ah alimaam Abulxasan Almaawardi, Alxaawi Alkabiir sheekha leh, alimaam Abutayib Atabari saaxibu tacliiqati alkubraa. Waxaa ka mid alimaam Almaxaamili oo kutub badan leh, Allubaab oo matbuuca uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Sulaym Alraasi. Culmo badan baa ka qaadatay cilmiga, culmo kalena kuwaas bay kasii qaateen, sida maalan Abu Isxaaq Ashiraazi oo kale, saaxibu tanbiihi walmuhadab. Isagu Alqaadi Abutayib Atabari buu cilmiga ka qaatay. Weliba kutubtiisa waxaa la yidhaha tacliiqadiisa, tacliiqada Alqaadi Abitayib ayuu ka soo qaatay. Alqaadi Abitayibna Abu Xaamid buu ka soo qaatay. Kuwaa marka Ciraaqiyiin baa la yidhaha. Ciraaq oo keliya maahna, wixii ku dhow waa ku xukun, oo reer Shaam oo kale waxay raacsan yihiin Ciraaqiyiinta.
Alimaamu Nawawi laftirkiisu culammada uu cilmiga ka qaatay Ciraaqiyiintaas bay xisaabsayin, isagu Dimashqi buu ahaa, waa reesha. Khuraasaaniyiintuna Alqafaal Alsagiir, Abubakar Alqafaal ayaa sheekhu ahaa, culamo badan baana cilmiga ka qaato. Alqaadi Xusein uu ka mid yahay, Abu Muxamed Aljuwayni Imaam Alxaramayn aabihii uu ka mid yahay, culamo kaloo badanna ay ka mid yihiin. Alimaamu Raaficina Khuraasaaniyiintaas buu ku xisaabsay oo iyaga ayuu cilmiga ka qaatay oo culimmadiisu halkaas bay ku abtirsanayaan. Waxaa jirtay xilli xoogaa farqi weyn uu u dhexeeyo labada dariiqo oo kutubta ay qoraan iyo qaabka cilmiga ay u soo cardiyaan ay ku kala duwanaayeen. Kabacdi laakiin culimmadii dambe way isu geeyeen labadaba, oo hadda Raafici iyo Nawawi kutubta ay qoreen Ciraaqiyiin iyo Khuraasaaniyiin labadaba way ku jiraan, oo kutubtii kuwaas ay qoreen iyo kuwa kale kutubtay qoreen kulli way ka wada faa'iidaystay. Alxaawi Alkabiir iyo Nihaayat Almadlab isku sibaa looga faa'iiday. Laakiin dariiqadu qof walba meesha uu joogo saamayn bay ku yeelanaysaa, waxbaa ku haray. Walidaalika marar badan Alimaamu Raafici iyo Alimaamu Nawawi masaa-isha ay isku khilaafayaan labadii dariiqo ayaa kala jiidanaysa, tan baana ka mid ah. Oo Alimaamu Nawawi dariiqadii Ciraaqiyiinta ayuu hadda isagaaba kuu sheego, sidaas bay Ciraaqiyiintu jasmiyeen buu ku yidhi. Alimaamu Raaficina sidii maraawisada ayuu isagu qaatay. Almuhim, masaladan Ciraaqiyiintu siday ku tageen Alimaamu Nawowina uu rajaco waxa weeyaan qofku qoraya ama wax lamida laan inuu ku gediyo musxafka warqadiisii waa loo ogol yahay isagoo aan weyse qabin. Wuxuu leeyahy shaaricu liannahu laysa bixamlin walaa fii macnaa, qaadis ma ah mana la macno ah, qaadis ma ahan mana la macno aha, saas buu leeyahay. Qaadis ma ahan marka lagu yiri waxaad ka fahmaysaa haddii qaadis meesha ay timaado in xukunku uu noqonayo sidii Raafic uu sheegay oo aan la ogolayn. Walidaalika asxaabu alxawaashi ama mutaakhiriinta qaar ka mida baa waxay yidhaahdeen marka Alimaamu Nawawi uu ku leeyahay warqaddii in qoray ama wax lamida lagu rogo waa xalaal, waxaa loola jeedaa maalan warqaddu markay sidaasoo kale ay taho kitaabka dhexdiisa ay taagan tahay ee qoraga uu dhinac ugu riday oo keliya, sababtoo markaas xamli kuma jiro. Laakiin haddii iyadoo dhinacaas taalla hoos uu ka soo qabto xamli baa markaas jira, wuu soo qaaday. Qaadiddu markaa ay ku jirto lama ogola sida Raafic uu sheegay. Marka qaadis aysan ku jirin ridid oo keliya ay tahana waa la ogol yahay sidaa uu sheegay, sida Maxalli hadda hadalkiisaba laga fahmayo warkaa. Laakiin waa la isku haystaa isaga laftirkiisa. Xaashiyada Bakrina hadal dheer baa ku sugan oo Alimaamu Nawawi sida isagu masalada uu u suuraynayo marka loo laabto waxaa muuqata agtiisa inaanu farqi u dhexayn iyadoo taagan in la rido iyo iyadoo jiifta in lasoo qaado, isku mid weeyaan buu leeyahy. Oo musxafkii oo dhan oo la qaadaya ma ahan ee waa wax yar oo basiid ah, waa la tasaamuxaya, saas buu leeyahy. Taas marka waa masalada caruurka. Walasaxu ana asabiya almuxditha laa yumnacu, caruurka muxdithka loo diidi maayo musxafkii inuu taabto iyo looxii iyo inuu qaado loo diidi maayo, lixaajati tacalumihi minhumaa, waa markay jirto xaajada ah inuu qur-aankii ka barto, inuu qur-aankii ka barto. Qur-aankii inuu barto marka luu leey waxaad fahmaysaa waa caruur qur-aan bara karoo mumayis weeyaan. Caruurka aan mumayiska ahayn isaga waa loo diidaya gebi ahaanba, sababtoo waxaan ciyaar ahayn ma yaqaan. Caruurkii tamyiiska gaaray 7 sano ama wax ku dhow gaaray, kaa isaga qur-aankii si uu u barto waa loo ogolyahay isagoo muxdith oo aan weyse qabin inuu kitaabkii qaado. Waana marka uu wax baranayo, marka uu wax baranayo, markuu dugsiga sii aadayo kitaabkii uu qaadanayo ama uu ka soo socday uu soo sido ama macallinkii uu uga baxay iyo wixii la mida. Xaajadii waxbarashadu marka aysan jirin isaga laftirkiisa waa loo diidaya. Kaas waa wejka asaxa. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa loo diidaya oo looma ogola, waa in laga ilaaliyo. Laakiin waxaa la yidhi in laga ilaaliyo mashaqo weeye. Carruurkii qur-aankiina ha barto, musxafkii taabashadiisana isagoo aan weyse qabin ha laga ilaaliyo, mashaqo ayaa ka dhalanaysa. Waman tayaqana, qofka yaqiinsada, tuhran tahaaro, aw xadathan ama xadath, washaka ee shakiya, fii didihi kii uu yaqiinsaday cagsigiisa ku shakiya, camila biyaqiinihi, yaqiintiisa ayuu ku camal falaa. Marka uu kuu soo dhammeeyey musanifku afartii shay ee weysaqaadka waajibinaysay iyo afartii xaaraanta ku noqonaysay, qaacido guud oo ku saabsan tahaarada ayuu ku khatimayaa baabkan. Qofka haddii yaqiin uu haysto, yaqiintaas inuu ka tago shaki ku yimid ama mala ku timid ma aha. Oo qawaacidda waaweyn ee fiqigu uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Yaqiinta xukunkeedu shaki ama wax la miduu yimaado kuma zuulo. Qofkan inuu mutatahir yahay haddii uu yaqiinsanaa, haddadaan buuba soo weyse qaatay, kabacdi wuxuu ku shakiyey weysadii ma kaa jabtay mase maysan kaa jebin, yaqiintii hore ayuu haysanaya, shakigan dambe waxba ku dhisi maayo. Ama qofkaani wuxuu yaqiinsanaa in muxdith uu yahay, hadda ayuu ogaa inuu ka soo baxay musqusha, ma weyse qaadatay mase ma aadan weyse qaadan buu ku shakiyey, xadadkii yaqiintaha buu ku dhisaya, yaqiintii hore ayuu wadanaya. Xukunkaa mid la midana nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay qofku salaada marka uu ku jiro hadduu ku shakiyo weysadii makaa burta mase kaama burin, asalkii ayuu ku baaqi ahaanaya. Idaa wajada axadukum fii badnihi shay-an faashkala calayhi akhraja minhu shayun am laa, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Haddii qofku isagoo salaadii ku jira calooshu ay dhaqdhaqaaqdo, uu ku shakiyo wax inay ka soo baxeen iyo in kale, neef inay baxday in kale, wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam masjidka yuusan ka bixin, salaada yuusan ka bixin ilaa cod uu maqlo dhawaaqii ama urkii uu dareemo, yacni ilaa yaqiin uu helo. Taas baa laga wada, ilaa yaqiin uu helo. Yaqiin wixii ka hooseeya marka uga bixi maayo xukunkii hore. Shakiga wa shaka fii didihi, shakiga dannigii baa la mida, oo shakiga halkan waxaa isku mid a mustawi tarafayn, taradudkii ahaa iyo midkii raajixnimada watay oo danniga ahaa, halkan isku mid weeye. Sida shakiga aan loogu camalfalayn ayaa dannigan loogu camalfalay. Falow tayaqanahumaa, hadduu yaqiinsado duhrigii iyo xadadkii, awal hal duhri buu yaqiinsanaa, kabacdii kaa wax ka duwan inay yimaadeen in kaluu ku shakiyey, ama xadad buu yaqiinsanaayo cagsigiisii buu ku shakiyey. Falow tayaqanahumaa, duhri iyo xadath labadaba hadduu yaqiinsado, wajahila uu ka jaahil noqdo asaabiqa kii horreeyey, fadidu maa qablahumaa, kii ka horreeyey cagsigiisa ayaa ah kan la qaadanayo fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Qofkani maalan waxa uu yaqiinsan yahay duhri iyo xadath labaduba hadda inay ka yimaadeen. Salaadii subax buu tukaday maalan, wuu baxay meel baadiyaah, kabacdi isagoo meel maraya ayuu is yidhi hadda ma weyse qabtaa mase ma weyse qabti. Raadkiisii buu gadaal ugu soo laabtay, meeshuu ku kaadiyey iyo meeshuu ku weyse qaatay labaduba meesha ku yaalla. Halkaana kaadidiisii baa taal, halkaana weysadiisii baa taal, labaduba waa yaqiin, labadaba isaga ayay ka yimaadeen. Sidaa haddii ay ku dhacdo muxuu samaynaya? Wuxuu sheekhu ku yidhi labadaba wuu ka gudbaya, wixii ka horreeyey buu fiirinaya. Meeshaan intuusan imaan labadaasba uu ku sameeyey, xaaladii ka horreysay cagsigeedii buu qaadanaya. Oo maalan xaaladii ka horreysay haddii muxdith uu ahaa, wuxuu ogaa maalan inuusan weyse qabin, kabacdiina labadan baa timid. Muxdith maadaama markii hore uu ahaa, hadda mutatahir weeye. Oo waxaan ka soo qaadaynaa inuu isagoo muxditha meeshaan yimid oo uu xadathay oo kaadidaan marka meesha uu ku kaadshay, kabacdiina uu weyse qaatay, markaa mutatahir weeye, sidaas baan ku xambaaraynaa. Tahaaradan ayaana ka hor imaanaysa kii hore, labadanba wixii ka horreeyey waxaa ka hor imaanaysa waa tahaarada. Oo hadda labadan meesha laga helay haddaad tidhaahdo xadadkanba inuu dembeeyaa dhici karta, xadadkani kii hore u waafaqsanya, macno weyn soo kordhin maayo. Midka la hubo inuu kii hore cagsigiisa yahay waa tahaarada, weysada weeyaan. Waxaan marka ka soo qaadaynaa isagoo aan weyse qabin buu meeshaa yimid, haddana meesha ayaa xadad kale uu ku sameeyey, markaa kabacdi ayuu tahaaro qaatay. Tahaaradaasi waa yaqiin, waxay yaqiin ku tahay annahaa raaficatun limaa qabla ashamsi, limaa qablu, wixii xaaladii hore ahaa inay rafcinayso. Taa marka haddii aan qaadanno, ixtimaal ah waxaa jiri kara tahaaradan iyo xadadkanba in xadadku uu dembeeyaa dhici karta, ixtimaalkaas ma qaadanayno isaga, liannahu tayaqana atahaarata wa shaka fii ta'ahuri alxadathi canha, waalaslu cadamu ta'ahuri, asalna waxaa ah in xadadku uusan dambayn. Xaaladdaasi waa markii labadan ka hor uu muxdith ahaa. Labadan ka hor haddii uu ahaa mutatahir, salaadii subax siduu u tukaday bay ahaydoo inuu weyse qabo ayuu is ogaa, kabacdii labadan baa la helay. Waxaan leenaha fadidu maa qablahuma, mutatahir maadaama markii hore aad ahayd, Hadda muxdith inaad tahay ayaa la xukminaya, laakiin waa in ictaada tajdiida, tajdiid alwuduu haddii uu caado u lahaa weeye. Haddadan inuu muxdith yahay ayaan xukminayna, liannahu tayaqana alxadatha wa shaka fi ta'ahuri tahaarati canhu in kaana yactaadu tajdiida tahaarati weeyaan. Tajdiidu tahaara hadduu caado u lahaa, macnidu waa maxay? Marka wuu tahaaro qabay, wuu weyse qabay markii horeba. Meeshaan marka uu yimid weyseqaadkan dambe meesha aan ku arkaynaa tajdiidu tahaara unbuu iska ah, maxaa yeele sidaas buu caado u lahaa. Tajdiidu tahaaraha markuu sameeyey ayuu ka bacdi meeshaas ku kaadshay, marka muxdith weeyaan hadda, sidaasaan ku soconayna. Amaa tajdiidu tahaara hadduusan caado u lahayn, markii horena mutatahir buu ahaa, hadda laftirkeedana mutatahir buu noqonaya, hadda laftirkeedana mutatahir ayuu noqonaya. Marka haddii labadiiba uu yaqiiniyo, labadan kii ka horreeyey cagsigiisa ayuu qaadanaya. Labada kii ka horreeyey hadduusan aqoon, labadaa midkii ka horreeyaba hadduu garan waayo, sidee la yeelaya? Fain lam yaclam maa qablahumaa lazimahu lwuduu, weyseqaad baa ku waajibay, waa inuu iska weyse qaato, maxaa yeelay si kaloo wax lagu kala rajaxo ma laha. Intaasoo dhan waa marka lagu socdo asaxa. Wejka asaxa muqaabilkiisa wuxuu leeyahay, marba haddii kii horreeyey labadan uu garan waayo, weysaqaad baa ku waajibaya bikulli xaal, mar walba weysaqaad baa ku waajibaya ixtiyaatan, iyadoo ixtiyaadka lagu dhisayo. Alimaamu Nawina rawdada wuxuu leeyahay, wa huwa asaxiixu cinda jamaacaati min muxaqiqi asxaabina. Isaga ayaana sahlan oo xisaabtaas kee horreeyey kee dambeeyey midna maba la gelaye. Haddii uu ku shakiyo labadan kee horreeyey, mar walba waa inuu weyse qaato, saas baa laga rabaa ayuu leeyahay. Falow tayaqanahumaa, hadduu duhrigii xadadkii yaqiinsado, wajahila ee uu ka jaahil noqdo asaabiqa kii horreeyey labadooda, fadidu maa qablahumaa, kii labadooda ka horreeyey cagsigiisa ayaa ya'khudu bihi uu qaadanaya qofkuu xukun ku dhisaya fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Dersigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.